Qodobka koowaad oo ku saabsan emotional abuse waxaa waaye qodobkaas withdraw, like qofkii inuu meeshii ka maqan yahay. Hadda tusaale, xaas iyo odaya isku tihiin, laba qof oo noloshii wadaagaa tihiin, qof idinka mid ah ayaa meeshii ka maqan all the time. Ama nin ku noqon karaa ama xaas ku noqon karaa. Keliya ma aha ninka inuu yahay. Ninka waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo. Markuu shaqeeyo 8 saac ama inta saacadood uu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu timekii la qaato saaxiibadiis, fadhi ku dirir, maaragtay, sports, waxyaabahaas inuu timeka kusoo dhumiyo. Maaragtay, timekan la dhahayo quality timeka inuu la qaato saaxiibadiis iyo fadhi ku dirir iyo, maaragtay, siyaasad inuu ku qaato. Withdrawal waa maqan yahay ninkan. Markuu shaqadii kasoo baxo, timekii meeshaasuu geliyaa. Guriga muxuu u imaadaa? Inuu seexdo gurigii, inuu wax ka cuno gurigii, inuu shaqana ka aado, meeshaasna ka aado. Shaqadiisa waa number one. Number two, quality timekiisa wuxuu la qaataa saaxiibo iyo fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo sports. Intaas u kala qaybsadaa. Ilmo haddii loo dhalay, ilmihii xaaskii keliya korinayso, xaaskii keliya dabarayso, iskuuladooda ayada aadayso, isbitaalada ayada aadayso. Marka basically labadaas qof waana isqabaan, waana kala joogaan. Waxaa waaye ninkii physical uu reerkii ula joogaa oo usoo shaqeeya, laakiin mental ahaan waa maqan yahay, maskaxiyan meel kaloo ku mashquulsan yahay. Withdrawal waa emotional abuse, because qofkii quality timeka aad la qaadan laheyd oo xaaskaadii number one aheyd oo caruurtaadii number two aheyd, waa timekii waa ka qaaday, saaxiibo iyo siyaasad iyo waxyaabo kalea gelisay. Waa emotional abuse. Xaaskii sidoo kale hadday timekeeda geliso saaxiibo iyo aroosyo iyo meelo baadhiyo la tago, iyo hadday geliso timeka taleefon inay maanta dhan ku jirto, waa emotional abuse, because reerkii way ka maqan tahay mental, maskaxiyan ay uga maqan tahay, physically ula joogtaa. Labada dhinacna waxaan way ka dhacayaan oo ma aha wax la qarin karo. Waa emotional abuse. Ilmahaadi time iyo quality time ay kaa rabaan. Haddaa hooyo tahay, odaygaada quality time uu kaa rabaa. Maaragtay, waqtiga wanaagsan oo dahabka inaa isla qaadataan isla u baahantihiin. Ma aha keliya lacag iyo waxyaabahaas iyo adduunyo keliya maa qualityga. Qualityga koowaad waa timeka laisla qaadanayo, waa waqtiga reerka la gelinayo, waa waqtiga ubadka la gelinayo. Ubadkeena waxay aada, maaragtay, shaksiyadda uga xanuunsadaan waqti lama siiyo, lama dhageysto, time lama geliyo, maaragtay, lagama hadlayo. Ilmaha waa inuu hadlaa, waa inuu wuxuu qalbiga ku haysto sheegan karaa, waa inuu connection waalidka la leeyahay. Connection waalidka ilmaha wuxuu ola lahayn waalidkiia withdraw ah, waalid maqan waay, waalid physical ula joogo, mentalina u maqan.